Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo jeediyey khudbad si weyn uga yaabisay siyaasiyiinta iyo qaar badan oo taageerayaashiisa aan ahayn, iyo beesha caalamka oo khudbadaas kadib hadalkii ugu kululaa soo saartay. Dadkii ka falceliyey khudbaddii Madaxweyne Farmaajo maxay ku saleeyeen? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya oo toogasho ka fulisay qaybo ka mid a gobolka Gedo, kuna fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhow Balcad, waxaana ay shaaciyeen in awood ciidan ay halkaasi ku joogaan. Joe Biden oo wiil Soomaali ah u magacaabay xil aada u sareeya, iyo askartii la geeyey dalka Eritrea ee tababarka halkaas ku qaadanayay oo sir badan ka shifay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aada soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad lama filaan ah, wuxuuna uga hadlay qaab olole doorasho camal, isaga oo sharaxay hanaankii ay u shaqeynaysay dowladdiisa, gaar ahaan arrimaha dibadda oo uu xoogga saaray madaxweynaha. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiska cusub ee doorashada laga gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, isagoo madaxda ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiskaas ay gaareen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu khudbadiisa ku qiray in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay mas-uul ka yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka. Farmaajo ayaa inta badan khudbadiisa uga warbixiyey dib u dhiska ay dowladdiisa ku sameysay ciidamada qalabka sida, dib u hagaajinta wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo sidoo kale sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dib u hagaajinteeda laga dhaxlay in Soomaaliya jagooyin waaweyn ay ka qabato ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo ururo kale. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in ciidanka aan la siyaasadeen islamarkaana aan la kala qaybin. Laakiin dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey madaxweynaha oo khudbadiisa dul istaagay iyo wixii laga filanayay miyuu ka hadlay mise ma uusan soo hadal qaadin. Haddaba dadka ka falceliyey marka la eego waxaa ka mid ah Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah siyaasi ka faalooda xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka, waxaana faalo uu soo saaray uu ku sheegay in khudbadda uu jeediyey xalay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dheehan karay xilkasnimo xumo, dareen la-aan, daacad daroon, xaqiraad iyo ismoogsiin ulakac ah, sida uu hadalka uu dhigay. Khudbadda socotay 8 daqiiqo iyo 54 ilbiriqsi ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday, ka jeediyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu sharci darrada ku dhex degan yahay, waxaa laga dheehan karay xilkasnimo xumo, dareen la-aan, doqonnimo, marin habaabin, duleyn iyo owrkacsi dhalinyaro nolol raadis ah, daacad darro, taageero raadis, xaqiraad, eedeyn, xusuus la-aan ama ismoogsiin ulakac ah, ayuu yidhi Doctor Culusow. Dhankiisa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu ishilmaamsiinayey in uu aag dagaal ka furay madaxtooyada qaranka, balse uu ka hadlay qabkii iyo gobonimadii fagaarayaasha caalamiga ah in la soo celiyey. Qabkii iyo gobonimadii fagaarayaasha caalamiga ah in la soo celiyey ayuu noo sheegay, balse wuxuu is-hilmaamsiiyey in aag dagaal uu ka furay madaxtooyada qaranka looga talinayay oo uu qabtii soo celiyey, ayuu qoraalkiisa kusii daray Xildhibaan Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in uu Farmaajo u ekaa nin lasoo qasbay islamarkaana loo soo qoray khudbadda, sida uu hadalka u dhigay. Odayga xalay wuxuu u ekaa nin lasoo qasbay oo dhiban, nin hadalkiisa ay soo qoreen kuwo caalam kale ku nool, nin ay la taliyaal u yihiin kuwo god iyo haadaan kasii tuuraya, nin u afduuban kuwo aan ka naxayn oo ka faa'iideysanaya go'doonka siyaasadeed ee ay geliyeen, ayuu mar kale qoraalkiisa kusii daray.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa isna waxa uu ka falceliyey hadalkii madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ku yidhi: "Khudbadda Farmaajo quwaxii aan sheegay sooma noqon." Waxaana inta badan dadka taageersan madaxweyne Farmaajo ay ku tilmaameen khudbadda inay ku diirsadeen, islamarkaana uu qalbi ka hadal yahay madaxweynaha. Iyadoo xaalka halkaa uu taagan yahay, beesha caalamka warkii ugu kululaa ayay soo saareen kadib khudbadda madaxweyne Farmaajo. Saaxiibada caalamka ee si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa qoraal wadajir ay usoo saareen waxay uga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan go-aanada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey maalmo ka hor Muqdisho. Golaha ayaa soo dhaweeyey is-afgaradka ay gaareen ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ku aadan doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay garwaaqsadeen in shirkii golaha wadatashiga qaran ee socday 3da ilaa iyo 9ka Janaayo lagu gaaray is-afgarad la isku raacay oo ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dadejinta waqtiga doorashada golaha shacabka, ayaa lagu yiri. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay heshiiska cusub ee ay saxiixeen madaxda kadib la tashiyo ay la sameeyeen dhinacyo kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qaateen go-aano ku salaysan wadatashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka, ayaa lagu yiri. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale loogu dalbaday madaxda dalka inay eegaan danta guud ee qaranka ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisad hor leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya in ay danta qaranka wax walba ka hormariyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hannaan doorasho ee ay dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, inay ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hannaankaas oo kordhin kara khatar iska hor imaad ama rabshado. Dhammaan madaxda waa inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa hoosta ka xariiqday inay tahay inay u hoggaansamaan dhammaan hoggaanka Soomaalida, ayna dhaqan geliyaan qodobadii ay soo saareen, ayna deg deg ugu dhammaystiraan doorashada. Waxaa la joogaa waqtigii ay dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen in si deg deg ah loo soo dhaqangeliyo go-aanadii lagu heshiiyey ee lasoo gabagabeeyey, kuwa uu soo gabagabeynaya hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25ka Febraayo. Waxaana beesha caalamka ay isku raaceen in heshiiskaas uu yahay mid muhiim u ah qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay iyagu diyaar u yihiin in markaasi ay ka xaqiijiyaan madaxda Soomaalida dhinacyadooda in ay heshiiskaas dhaqangelinayaan. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan u dhow Balcad, iyagoo sheegay awood ciidan in halkaas ay ku joogaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakay aroortii hore dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Qalimow oo waqooyi ka xiga degmada Balcad ee gobolkaasi. Ilo deegaanka ah ayaa noo sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray xoogagii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkaas ayaa guulo ka sheegtay, waxaana ay shaaciyeen in ay la wareegtay gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaas oo muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa intaasi kusii daraya in dagaalyahanada fuliyey weerarka ay cagta mariyeen saldhiggii ciidamada ayna ka qaateen saanad militari oo halkaas tiilay. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa la warinayaa in weerarka lagu dilay, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira sheegashada Al-Shabaab ee ah in deegaanka guul ay ka gaareen weerar ay ku qaadeen. Al-Shabaab waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen gobolada dalka, haba ugu badnaadaan dhinaca maamulka Galmudug, laakiin hadda lama yaqaano sida xaalka uu noqon doono iyo deegaankan istaraatiijiga ah haddii ay gacanta ku dhigeen waxa xiga. Sidoo kale Balcad ayay dhowaanahan culays military ku hayeen Al-Shabaab oo dhowr jeer ay weerar ka geysteen.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa toogasho ka fulisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo maalinkii labaad kadib askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo horey toogasho u geystay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta 27aad ayaa mar kale saakay aroortii dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey qof shacab ah ugu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askariga la qisaasay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Faarax Dhaqane, kaas oo dhowaan maxkamaddu ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ugu dambeyn saakay la marsiiyey. Maxkamadeynta askariga la toogtay ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana lagu helay in uu si bareera u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar oo ahaa shacab. Allah u naxariistee, Mawliid ayaa ahaa farsamayaqaan sameeya gawaarida, waxaana dilkiisa uu ka dhashay kadib markii ay isku maandhaafeen isaga iyo askariga maanta la toogtay. Fagaaraha lagu toogtay marxuumka waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada, ehelada marxuumkii uu horay u dilay iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale xukunka ay fulisay maxkamadda ayaa si aada waxaa usoo dhaweeyey aabbaha dhalay marxuumka la dilay oo ku sugnaa goobta ay toogashada ka dhacday. Waa dilkii labaad oo saacado gudahood maxkamadda ay ka fulisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina wiil Soomaali ah ayuu madaxweynaha Mareykanka u magacaabay xil sare. Xamse Warfa oo ah wiil dhalinyaro Soomaali ah ayaa ku biiraya maamulka madaxweyne Joe Biden, isaga oo la taliyo sare u noqonaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xamse oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka waaxda shaqaaleynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee DED magaceeda loo soo gaabiyo ee dowladda gobolka Minnesota ayaa noqonaya Soomaaligii ugu horeeyey ee darajada sareysa ee madaxweyne Mareykan uu magacaabo gaara. Xamse ayaa shaqada DED ka tegaya 17-ka Janaayo, markaas oo uu kadib ku biiri doono wasaaradda arrimaha dibadda, isaga oo kaalin weyn ka ciyaari doona sare u qaadidda dimuqraadiyadda ee dunida iyo imaatinka qaxootiga ee Mareykanka. Qoraal ay Isniintii baahisay waaxda DED ee Minnesota ayaa Xamse uga mahadceliyey madaxweyne Joe Biden xilka uu u magacaabay. Annaga oo isku diyaarinayna inaan matalno dhammaan shacabka Mareykanka, waxaan ku faraxsannahay saaxiibada shaqo wadaagta ee qoyska taageerada iigu muujiyey shaqadayda dadweyne, ayuu yidhi. Xamse ayaa ku biiraya xafiiska dadweynaha, qaxootiga iyo socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqadiisu ay tahay ballaarinta in lasoo dhaweeyo barakacayaasha. Xafiiskan ayaa sidoo kale ka caawiya madaxweynaha go'aan ka qaadashada tirada qaxootiga imaaneysa dalka Mareykanka. Xafiiskan waxaa kale oo uu maalgelin siinayaa hay'adaha dib u dejinta qaxootiga ka shaqeeya. Xamse ayaa yimid Mareykanka isaga oo qaxooti ah 1994-tii. Waxa uu bartay culuumta siyaasadda iyo maamulka. Sanadkii 2014-kii wuxuu daabacay buug uu ugu magac daray America Here I Come: A Somali Refugee Quest for Hope, oo micnaheedu yahay America waa ikan, rajo raadinta qaxootiga Soomaaliyeed. Barasaabka gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sanadkii 2019-kii Xamse u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka waaxda shaqaaleysiinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee DED magaceeda loo soo gaabiyo. Waxaan ku kalsoonahay in Xamse uu shacabka Mareykanka ugu adeegi doono si la mid ah sharaftii, khibrad siyaasadeedkii iyo hoggaankii wada shaqeyn ee uu ugu deeqay shacabka Minnesota, ayuu yidhi. Waxaana ninkan ay guul u tahay magacaabistiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada caalamka, gaar ahaan Soomaaliyeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.